اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، إنك من تجعل الحزن إذا شئت سهلا، وسهل أمورها يا رب.
Waxaan ka codsanayaa Soomaalida duco. Maalinta 21-da Janawari waxaan marayaa maxkamaddii.
بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada ayaan idiin leeyahay. Caawa waxaan u duceyneynaa hooyo Faadumo, insha Allah biidnillaahi kariim, sida ay naga codsataba inaan u duceyno in ay wax kaleeta nooga baahneen oo duco ay nooga baahan tahay. Hadiiba aan awoodno inaan wax kaleeta kuu qabanan, waanba kuu qaban lahayn, ileen hooyo Soomaaliyeed ayaa tahay. Damqashadaaseta aad dareemeysid, xanuunkaas anaga dhan waa kula dareemeynaa. Allah subxaana watacaala marka ugu horeeya waxaan kaaga baryayaa in uu owlaadaada kuu soo celiyo oo xudunkaaga ama laabtaada mar labaad ay kuusoo galaan, insha Allah. Sidoo kaleetana mar walba Allah subxaana watacaala waxaan kaaga baryaynaa sabar aan dhammaanin inuu Ilaahay ku siiyo, ileen way adag tahay hooyo caruurteeda maanta kasoo agkici jireen in ay meel kaleeto kasoo kacaan. Anaga dhanay xanuun nagu tahay, adigii oo guriga kaligaaga ku cidlowdana way kasii daran tahay. Waxaa Allah subxaana watacaala kaaga baryaynaa inuu awlaadaada kuu soo celiyo oo gaaladaneeti Ilaahay subxaana watacaala uu kaa qabto, adiga iyo inta muslin ummata Maxamed oo gaaladaneetiba xarabka ula jiro ama dhibaateynayaan. Hooyo walba oo owlaadeeda laga qaato oo ayadana dhibaateysan oo murugeysan sida adiga oo kaleetana, Allah subxaana watacaala dhammaantiin waxaan idinkaga baryaynaa inuu owlaadiina dib Ilaahay subxaana watacaala idinku soo celiyo oo gaaladaneetina shartooda Ilaah naga qabto, insha Allah. Waad guuleysanaysaa. Allah subxaana watacaala ku xirnaa oo aamin inuu asiga wax walba uu awoodo, wax walba oo dhacayana qadartiisa ee ku dhaceyso, insha Allah. Waadna guuleysanaysaa, farxadaadana insha Allah waan maqli doonaa hadduu Allah subxaana watacaala idmo.
Waxaan ka codsanayaa Soomaalida duco. Maalinta 21-da Janawari waxaan marayaa maxkamaddii. Waxaa iiga xaqdarro iiga qaatay toddobadeeda caruura dad aan igu diin ahayn, igu dad ahayn, igu deegaan ahayn. Waxaa Ilaahay iiga baridaan inuu Ilaahay Rabbiga subxaana qaadirka iiga soo afduubo, inuu Ilaahay iiga soo qaado. Intaasoo bilood ilmahayga ma arkin, bishii shanaadaa noo socoto maanan arkin. Dad ilmahoodii dilay baa la siiyey, dad ilmahoodii dhibaateeyey baa maxkamadda Ilaahay uga fudeeyey. Annagu kamuunkaa deganaa, waa kamuun xaaladiisu Ilaahay ogyahay, islaamnimada neceb, madowga neceb. Rabbigaan ku dhaartee, gabar aniga iga dambeysay oo cunugeeda yarkaa ku dhufatay fiilo yar ee mar dambe inta la xira qiratay baa wallaahi meel waxaa la geeyay ilmaha sida loo hayo iyo sida waalidiinta ay iskula dhaqmaan si loo tababaro baa la geeyay oo ilmaheedii loo ogolaaday. Anigana ilmo waaweyn baa xoog la iiga haystaa oo xatii xuriyadooda aan ku hadli karin oo la cabsi geliyey oo inkee loogu ribeynaya akhlaaq darro. Marka Ilaahay ii barya, Rabbi subxaana qaadirka. Aniga waxaan u baahanahay duco, duco baan u baahanahay. Soomaalidoo dhan aan duco uga baahanahay. Waxaan codsanayaa deeq ma codsanayo, waxaan codsanayaa kelmad Ilaahay oo muhiima. Ilaahayow, Rabbiyow, u gargaar ayada iyo kuway dhashaba. Ilaahow uga soo qaad gacanka xaq daranay ku jiraan. Intaasaa inaga codsanayaa, intaasaa clipkayga usoo duubay. Qof kasta oo clipkayga dhagaysto waxaan ka codsanaya inuu qof kaloo walaalkiis usii share gareeyo, uu dhaho aynu u duceyno in Ilaahay hooyadan toddobadeeda caruur uu Ilaahay usoo sahlo, caloosheeda banaanka taale Rabbi inuu u celiyo. Ilaahay baan ku dhaartee, maalinba maalinta kasii daraysa waa kasii daciifaya, bilba bisha kasii daran waa kasii murugo badnaanaya. Waayo adkaysiga bini aadana ahay, dumarna waanahay, adkaysigayga wuu yaraanayaa, xaaladahuna aad bay iigu sii cakimayaan. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaalidoo dhan, walaaladay oo dhan aan ka codsanaya, inta diinta Islaamka taqaano oo iimaan leh waxaan ka codsanayaa. Halkaan uma soo gelin faakaysi, waxaan usoo galay inaan caafimaad ka helo, waxaan usoo galay inaan duco ka helo, waxaan usoo galay inaan codkayga dhiibto, inaana iscaburin, maskixiyan iskugula hadlin, maadaamay maskixiyan ii dhaawaceen ee maskixiyan ugu talagashay inuu qoyskayga burburo. Ilaahay baan laakiinse wax kasta awoodo, awood ay ayadu hayso ay ii reebato ma jirto.
Maadaama xatii ayna itusin, ayna ila hadashin, ayna ila kulansiin. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa in jecelahay, Ilaahay dartii baan inii jecelahay. Iisoo duceeya, share gareeya. Qofkii ii soomi kara ha ii soomo, qofkii iisoo duceyn kara ha ii duceeyo. Maalinta Janawari, 21-da bisha Janawari, waa maalinta maxkamadda aan leeyahay. Maxkamadii hore way iiga guuleysteen. Maxkamadan bal inaan Ilaahay igu guuleeyo wax un aan inka kuway xooga ku haystaan, halka gabar oo isdhiibta inta iska dayso, kuwa kale ay xooga ku haystaan inuu Ilaahay iga siiyo. Iisoo duceeya, ducada isku kay akiidiya. Meel kastoo joogtiin iisoo akiidiya, meel kasta clipkayga gaarsiiya. Waxaan codsanayaa ummadda Nebi Maxamed salawaatullahi caleyh in ay duco akiid igu soo akhriso. Walaaladay Soomaaliyeed, anuu maal ma rabo, anugu magac kale ma rabo. Waxaan u baahnaa duco oo maalintaas aad ila soo garab istaagtaan, sheekh iyo shariif in la ii
اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، إنك من تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Ilaahayow, wax fudeed ma ahan ilaa aad adiga fudeed ka dhigtid. Adiga ayaa fudeed ka dhigi karo murugta haddii aad rabtid. Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, hooyadaneeti murugteeda fudeed ugu bedel, culeyskeedana khafiif ugu bedel. Inaka man tajcalu kula cusrin yusra. Allaahuma inaa nas'aluka kulli cusrin yusran yaa arxam araaximiin. Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, hooyadaneeti kurbada ka qaad. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, iyada iyo hooyo walba oo murug haysato oo dhibaateysana dhibaatada ka qaad. Hooyadaneeti Ilaah subxaana watacaala waxaan oga baryeenaa inay owlaadeeda loo soo celiyo oo ka guuleysato gaaladaasiti, insha Allah. Allaahuma inaa nas'aluka biismika alacdam aladii idaa duciita bihi ajabt wa idaa su'ilta bihi actayt. Ilaahayow, waxaan kugu weydiisanaynaa magacaaga oo cadiimka ah, oo haddii lagu duceysto oo aad aqbalaysid, haddii lagu weydiisatna aad siinaysid. Ilaahayow, gaaladaneeta owlaadeeda uga soo celi yaa rab alcaalamiin. Aamiin yaa rabbi. Insha Allah walaalahay, idinkana usoo duceeya, si qalbiyan ugu soo duceeya. Iyadana waxaa Allah subxaana watacaala oga baryeenaa murug walba oo soo martay inuu Allah subxaana watacaala farxad ugu bedelo oo sabar aan dhammaaninna uu Ilaahay siiyo, insha Allah. Siina share gareeya ducada meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaan idin wada rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Hooyo walbana Ilaahay kurbada ha ka qaado, hooyadii kurba haysato. Inta aan kurba haysanina Ilaahay kurbo uma keeno. Ilaahay ha idiin wada xafido hooyooyinka, Ilaahayna abaalkooda janaha ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mac salaama.